Waxay u fasaxan yihiin wax kasta oo dhaqaalo leh, oo timir leh, oo xoolaha deegaan kale, oo adhiga deegaan kale, oo geela deegaan kale, oo saanada deegaan kale. Waxay u fasaxan yihiin inay cashuurta ka qaadaan meheradaha, dukaamada, istabaha, isbaarooyinka iyo waddada la dhigayo ee dariiqa ah. Mid kastaana wuxuu amar ku qabaa inuu ka qaato cashuurta gaadhi kasta oo sida saanad adeeg, laga reebo gawaadhida dadweynaha ee shacbigu ay iyagu sitaan oo laga qaadayo cashuur kooban oo qofku ay weydiinayo. Askari kasta waa cashuur gure. Dhammaan dhallinyarada xoogga beesha ay leedahay dhammaantiin waa anbabaxaysaa, waxaana kala dooranaysaan gunnimo iyo gobonnimo. Ninkii gunnimo dooranayow ee 20 jir ka weynow, googarad baad xidhanaysaa, gurigaanaad fadhiisanaysaa. Ninkii 20 jir dhaafayna waxaan leeyahay si deg dega xarunta kuugu dhow. Kuwa Sanaag waxay ahaanayaan on hold, kuwa gobolka Togdheerna waxay ahaanayaan on hold, laga reebo goobaha kaaga dhow. Gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeexo, magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera iyo nawaaxiga, intaasi waxay si deg dega dariiqo kasta dhulka idinkaa leh, dariiqo kasta boqol boqol baa isku kaxaysanaysaan. Saanada aa haysataan ee aad la baxaysaan baa waddada la maraysaan. Waxay idinka horreeya daadeg iyo dhul iyo goobo intaas oo guuto oo difaac ku kala jirta koomaha ayaa idinka wada horraysa. Qof guriga ku hadhayaan laydinka yeelanin. Inta 15 jirka ka yar baan la hadlaya ee rag iyo dumarba le. Waxaa heegan u ahaanaysaan qof kasta oo 15 jir ka yar, waa waxa weeye ageka malcaamadda ee wiil iyo gabadhba leh. Waxaad diyaar ku ahaanaysaan bartanka magaalada Ceerigaabo saacadda ay idiin baahatay idaacadda Radio Alcadaala. Waxaad diyaar ku ahaanaysaan bartanka iyo siirooga Burco habeenkii, casarkii, subaxii iyo duhurkii, oo habeenku wakhtiyada igu xallada badantay aynu diyaarsanayno. Dhammaan dhallinyarada 15 jirka ka yar ee madarasada iyo malcaamadda iyo inta waxa weeye heeganka magaalada Hargeysa, waxaa bartanka suuqa magaalada Hargeysa ee khayriyada ayaynu leenahay oo aynu habeenkii camiranaynaa. Waxaana la shaqaynaysaan idaacadda Radio Alcadaala. Khadka iyo waxa weeye saanad wixii loo baahdo iyo nidaam wixii loo baahdo iyo iskaashi wixii loo baahdo ee adeeg nagaga xidhma Geeska Afrika iyo walaalaha Hartiyeed ee Daarood Ismaaciil iyo deegaanka dariskeenna Soomaali Nebi Maxamed, intaasiba waxay yihiin wax iswada dul saaran oo dhammaystiran oo kitaabka iyo saxiixii uu dhacay oo la kala saxiixday, wakhtigeedi iyo barogaraamkeeduna uu dhaafay intaan la diyaarinin jabhadaha kala duwan ee meesha loo diyaarinayo. Waxaa kale oo aan ugu daraya qurba joogta meel kastoo ay joogto, akoonnada laydiin soo diraya ee babliga idaacadda Radio Alcadaala inaad si deg dega nimankaa wax allaala wixii laydinka baahdaa ku fasaxdaan. Arrinta aanan marnaba ilaabayn waxa weeye caaqil, suldaan, sheekh, shariif, siyaasi ku yar iyo ku weyn, qofka ka hor yimaada halgankeenna waan idinku celinayaa. Haddaba maqlaysaa, waan idinku celinayaa. Waxa qodax, geed qodaxle hadduu kuag yaalla kaasaad la soo dhacaysaa, kabahana waad ka soo saaraysaa. Gaadhi hadduu sidana waa gaadhigaadaa kurta ka goynaya. Waxaa la wareegaya ciidamada deegaanka beeshu ay leedahay ayaa gacanta ku qabanaya. Laga bilaabo saacaddan aynu ku jirno ilaa saacadaha soo socdana xarumaha isfuray ee iyagu diyaarka ah waxa u bixi karaa qof kasta oo 20 jirka weyn. Waxaana lagaa rabaa inaad sii qaaddoonad kaga tegin goodhi, bakhaar, meherad, hanti wax lagu ilaalinayo oo bakhaarkiina iyo hantida iyo gurigiina yaalla iyo saanada guryaheenna dhex taalla inaad la marto. Inta taallana aad jidka ku martaan idinkoo weliba wada socda. Afarta gaadhi ee booliisa iyo afarta ay RRU ku sheegaan uma qaybsamaan goobaha. Tallaabo hadday qaadaanna suuqyada bartanka magaalada Hargeysa, Ceerigaabo, Burco iyo bartanka magaalada Hargeysa, 15 jir wixii ka yaree rag iyo dumara iyo maati inta kusoo hadhay baa isugu imanaysa. Dalka innagaa le. Laangaab laandheere uma talin karo, sharciyad buu ugu talin karaa laangaab laandheere. Haddaba maqlaysaa, nin sinaantaada diidayna ana diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu. Awoodda innagaa leh, sumcaddeenna iyo karaamadeenna u daba fadhiisan mayno. 60 jir dulqaad iyo wadka daaqadda ka daawanaya u daba fadhiisan mayno sumcaddeenna iyo karaamadeenna.
Inaan cidi u qaadanin ayaynu soo qaadanay, taasina way dhammaatay. Waxaynu leenahay idiinma hayno amaah dambe, idiinma hayno 70 jir darajo xidhan oo caarka yaga suuqyada ku qaraacaya ma hayno, ma hayno habla gashaatima oo gaari lagu qaado ma hayno, ma hayno oday siyaasad aan u soo dirsannay inaa bahayii dor sida biibiilaha bartanka suuqa Hargeysa ay ku ciyaaraan. Waxaan idin leenahay Ilaahay baa wuxuu doonan sameeye ee facaalun limaa yuriid. Caawa haddaadna weerarayso, afarta lixda caasimadood ee magaalada Hargeysa diyaar baanu ku neelandhero, waa ku kaa bannaanka iyo buurta waad arkaysaa, inta kalena way kuu soo socotaa. Haddaa maqlaysaan, Sacad Yoonis iyo inta ay ka ag dhow yihiin ciidamadeenna, hubkeenna iyo rasaasteenna iyo saanadeenna aynu weliba rag ku darnaynu ragna la soo baxnay nool nool oo Madheera iyo taliska guudba ku xidhnaa ay rag soo qabsadeen. Waxaan leeyahay waa hantideennii, waa cashuurteennii, waa dhiiggii iyo dheecaanadii adeerkeen. Cidna uga daba fadhiisan mayno qaybtayada inaanu doonno. Waxaan si khaasa halkan ugala hadlaya oo amar ay qabaan oo wax allaala wax dib u dhigaa aysan jirin toddoba guuto oo walaalaha Harti Ismaaciila oo Dhulbahantaabaa habeen iswada raacay. Dhammaan ciidanka asluubta, ciidanka bolayska, ciidanka ilaalada, ciidanka immigrationka iyo ciidanka militariga, xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa oo ay kugu diyaartay sabaayadii ran oo inaad ertaa soo dubtay, oo ay kugu diyaar yahay bangi iyo adeeggii isdaba socda oo dhaqaaluhu saacad aanu idinka go'aynin, oo ay kuugu diyaar yihiin jawaano qaada, oo lagugu diyaarinayaa maal iyo mood iyo waxarta iyo wanka bedhida weyn iyo geela kuriska weyn ee ku agmaraya. Intaaba Ilaahay bayna siiyey 36 ardaa iyo dalka aan sheegayo ee saacad bandooda lagu gelinayo ee aynu diyaarka u nay buu Ilaahayna siiyey. Haddaa maqlaysaan riwaayadaha aad daawanaysaan, jila kama noqonin iyadoon lagu dhawaaqin, jila kama noqonin. Haddaa maqlaysaan, riwaayad intii la jilayay kaar baa ugu dambeeyay oon idinkala qayb qaato, wixii ku xigay waan garanayay. Haddaa maqlaysaan, waktigii riwaayadda way soo dhaaftay, waktigii hadalkana way soo dhaaftay. Hadal looma baahna. Waxaynu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Ciidanka milatariga xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Qadka telefoonka intaay silaashataan oo isha ka wada hadashaan, saanad, gaadhi, hub, ciidan, xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Ciidanka booliiska xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Saddexda isa soo raaca oo labada la socda waa inay qori ku qabtaan, inta kalena ay waddada martaa. Hadday tahay RRU, hadday tahay booliis, hadday tahay military, haddii aad keligaa tahayna xaruntaa ka baxa. Qorigaaga, saanadaada iyo qumaca inta ku jirta iyo shidaalka iyo gaadhiga aad waddo waa cashuurtaadii, waa hantidaadii, waa dhiiggii adeerkaa Lixle iyo Koodbuur iyo kumanaan kale oo dhiiggooda la shubay. Haddaa maqlaysaa, dhegaysan mayno, daawan mayno, amaahin mayno. Calan cas iyo rag ilaha kufaarta Quraysheed baa la laynaya. Annagu cid baanu dilaynaa odhan mayno, Ilahay baa wax dila. Haddaa maqlaysaa, cid baanu dulaynaynaana odhan mayno oo laandheeraanu no, cid aanu wax ku tuhmaynaa oo meesha joogtaa garan mayno. Haddaa maqlaysaa, qabiil baanu daydayaynaana odhan mayno, laakiin waxaanaan cid uga abaashanaynin oo aanaan cid weydiinaynin deegaanka iyaga sidaanu doonna inaanu ka yeelno. Haddaa maqlaysaan, caawadaa la joogana talisku waa fasaxan yahay, arsaaqad, awood military iyo wuxuu gacanta ku hayo, goobtu doono inuu galo. Haddaa maqlaysaan, beeshana waxaynu leenahay waxaynu gelaynaa xaalad emergency ah. Dhallinyaradu waa inay 24-ka saacadood idaacadda Radio Alcadaala iyo meelaha fariimaha laga soo dirayo iyo idaacadaha beeshu ay leedahay ee janaladeennu ay ka baxaan inaad rounda kaloo kula socotaan. Saacadda laydiin baahdo siirooga Burciyo saldhigeeda la wareegaysaan. Saacadda laydiin baahdana airportka magaalada Hargeysa diyaaradna fadhiisan mayso, midna ka kici mayso, awowgeen baa ku aasan. Bartanka magaalada suuqa Hargeysana saacad buu isku xidhaya, saacaddaasuu isku xidhaya. Waxaana xidhaya 15 jirintii ka yar iyo dumarka iyo maatida iyo carruurta.